Mana ahayn arrintaasi inaan ku dhaqaaqo. Marka waxyaabaha muuqaalka ka dhex muuqanaya uu ninkan cadaanka ku hadlayo ayaan waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Waxay noqotay arrin warbaahinta ay si weyn u hadalhayeen Maraykanka 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa loo malaynayaa muuqaaladan wiilkan inuu duubay maalmihii Axaddii iyo weliba Isniintii. Talaadadii ayaa muuqaalkan baraha bulshada soo galay. Ninkan Arbacadii waa lasoo xiray, shalay oo Khamiista ahaydna maxkamadda ayaa lasoo taagay. Marka waxa uu leeyahay, waxa aad taageertaa argagixiso oo argagixiso ayaa ta, ayaa ninkan cadaanka wiilkan uu ku leeyahay Masriyaanka oo cuntada wadooyinka magaalada New York ku iibanayay. Marka waxa uu sidoo kale leeyahay caruurta ayaa dishaa, isagoo weliba dhoola cadaynayo. Ninkan cadaanka jees jees uu ka muuqdo, kibir uu ka muuqdo, ayuu wuxuu leeyahay mobiilkiisa intuu la soo baxo, "Bal dhoola caday, waxaan rabaa inaan sawir kaa qaado." Waayo ninkan weliba waa nin xoogaa Carabiga yaqaano. Waxa uu ahaa ergeyga ku-xigeenka ergeyga u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo Falastiin intii u dhexaysay sanadihii 1999kii ilaa iyo 2003dii ayuu ahaa. Arrimaha Falastiin ayuu u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda. Xitaa mar dhowr jeer ayaa arrintaasi bilad lagu siiyey. Marka Carabiga xoogaa ayuu ka yaqaana. Marka waxuu leeyahay, "Dhoola cadee, sawir ayaan kaa qaadayaa, muqaabaraadka ama sirdoonka Masar ayaan u dirayaa si ay waalidiinta usoo qabtaan." Waxuu leeyahay aabbaha ayay soo qabanayaan, cijiyaha ayay mid mid uga siibayaan. Marka waa nin xoogaa garanaya qaabka sirdoonka iyo muqaabaraadka ay wadanka Masar ay u shaqeeyaan. Marka waxa uu sidoo kale uu ku leeyahay wiilka, "Ma waxaad ku English ma ku hadashaa?" uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Carabi miyaa ku hadashaa? Ma waxaad ku hadashaa luqadda kitaabkiina ee Qur-aanka?" ayuu leeyahay. Marka hadaladaasi jeesjeeska ah ayuu wiilka ku dhahayay. Waxa uu sidoo kale ku leeyahay, "Qur-aanka dadka qaar musqusha ayay la galaan," oo micnaheedu ay tahay sida toilet paperka ayay Qur-aanka u isticmaalaan. "Arrintaasi ma ku dhibaysaa dad Qur-aanka inay musqusha ku isticmaalaan?" ayuu ku leeyahay wiilkan Muslimka oo Masriyaanka. "Arrintaasi ma ku dhibaysaa? Runta ii sheeg, ma ku hadashaa English? English ma ku hadashaa?" ayuu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Anigu halkan ayaan ku dhashay, dhalashada Maraykanka aniga haysta." Wuxuu leeyahay, "Sidee ku qaadatay dhalashada Maraykanka? Maba ku hadashid luqadda Ingiriiska." Marka wuxuu leeyahay, "Halkan sharci miyaa ku joogtaa? Waa lagu masaafurinaya." Wuxuu leeyahay, "Inaad luqadda Ingiliishka barataa marka wadanka Masar lagu masaafuriyo, muqaabaraadka Masar interview ama waraysi ayay kaa qaadi doon." Marka hadallo jees jees u muuqda ayuu wiilkan kula hadlaya. Waxyaabaha kale uu ku yiri waxaa ka mid ah, "Waxaa tahay qof jaahil ah, waa sababtaas darteed sababta cuntada wadooyinka magaalada New York ugu iibinaysid. Waa inaad luqadda Ingiliishka barataa." Wuxuu leeyahay, "Marka dib lagugu masaafuriyo wadankaadii Masar, mukhaabaraadku waxay kaa qaadi doonaan waraysi." Marka mukhaabaraadka xitaa waa uu garanayaa. Wuxuu leeyahay, "Waa inaan sawir kaa qaadaa oo loo diraa." Mar sidoo kalena wiilkan mararka qaar wuxuu ku hadlayaa English. Wuxuu leeyahay, "Ma wax ayaan kaa iibiyaa? Maxaad halkan u joogtaa?" Wuxuu leeyahay hal beni oo kamid a, ninka cadaanka ayaa dhahaya, "Hal shilin oo kamid a lacagteyda kuma siinayo, waayahay iga tag, go." Wiilku marka luqadda Englishka inuusan si wanaagsan u garanayn muuqaalka ayaa laga dhex fahmaya. "Go," ayuu leeyahay, "orod iga tag," ayuu leeyahay, "haddii aadan waxba iibsanaynin." Marka sidaasi ayuu isaguna u bother garaynaya. Wuxuu leeyahay, "Kaama tegayo, wax dad wax kaa iibsanaya uma jeedo. Halkan waa free country, waa Maraykanka, aniga ayaa iska leh. Sidaa darteed ma ahan Masar oo kale halkan. Halkan waa Maraykanka, waa wadan xur ah," ayuu hadalkiisa sidoo kale ka mid ahay. Marka hadalladaasi jeesjeeska oo wiilka uu duubay oo warbaahinta galay ayaa horseeday ninkan in gacanta lagu soo dhigo. Waxa uu leeyahay sidoo kale, "Halkan aad ku shaqaysanayso oo cuntada xalaalka aad ku iibinayso, calaamad ayaan ku dhejinaya aan leeyahay ninkan waxa uu aaminsan yahay Xamaas, islamarkaana waxa uu waa argagixiso, argagixisada ayuuna la shaqeeyaa ayaan leeyahay. Halkan ayaan calaamad ku dhejinaya." Wuxuu leeyahay, "Ma u haysataa laysin ama sharcina halkan ku shaqaysato?" Wiilku wuxuu leeyahay, "Ha, laysin waan haystaa, ogolaashana waan haystaa." Wuxuu leeyahay ninka cadaanka ayaa wuxuu leeyahay, "Ninka halkan iskale oo dhan ayaan aqaanaa. Marka waxaan u malaynayaa inaad si sharci daraa halkan aad uga ganacsanayso." Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale uu yidhi waxaa ka mid ah oo dadka Muslimiinta si aada uga caraysiiyey. Waxa uu yidhi, "Sidii Maxamed gabadhiisa uu kufsan jiray miya adiguna gabadhaada u kufsataa?" Subxaan Allah, sidaasi ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Who is Maxamed?" ayuu leeyahay wiilka. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Waa prophetkaada, nabigaada waaye. Ma taqaanid miyaa nabigaada? Nabigaada ayaa sidaas samayn jiray, Caaisha ayuu kufsaday, kitaabkiina ayay ku qoran tahay," ayuu leeyahay ninka cadaanka. Marka wiilkan waxa uu leeyahay, "Go, go, aniga magacayga Maxamed ayaa la yidhahdaa, marka go, sidaas iga tag," ayuu leeyahay. Sidaas.
Marka waxyaabaha la yaab kale ayay noqotay oo ninkan uu Nebi Maxamed u gafay, oo kitaabkii Qur-aanka u gafay, oo diinta Islaamka uu gafay. Sidaa darteed waxaa lagu soo oogay Islaam nacayb iyo inuu sidoo kale diinta Islaamka uu u gafay. Mararka qaar asoo qoslaya oo ku jeesjeesaya ayaa la arkaya. Wuxuu leeyahay argagixiso ayaa tahay oo argagixisada ayaa taageerta. Xitaa waxaa hadaladiisa ku jirta in caruurta ayaa dishaan ayuu ku leeyahay wiilka Muslimka ah. Wiilka Muslimka wuxuu leeyahay marka adinka ayaa caruurta dilo. Ninka cadaanka wuxuu leeyahay 4000 oo caruura xitaa haddii aan dilno weli naguma filno. Marka waxuu ka hadlayaa caruurta ay Israa'iil ku dilayso marinka Qaza. Naguma filna ayuu leeyahay 4000 oo caruura xitaa haddii aan dilno. Marka muuqaalkaasi markii uu warbaahinta galay kadib ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay, sidaa darteed ayaa lagu soo xiray. Wiilka Muslimka mararka qaar waxa uu leeyahay sidoo kale ma ahan shaqadaada, ordiga tag, halkan ayaan ku shaqaysanayaa. Sidaasi ayaa muuqaalada ka dhex muuqanaysa. Waxuu leeyahay marka qof aada u xun ayaa tahay, caruurta ayaa dishaa. Waxay hadallo micno darro ah ayuu oo jeesjeesa ayuu halkaasi ku sameynaya. Marka muuqaaladaasi kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dembiyada lagu soo ogay waxaa kamid a marka ninkan cadaanka hate crime oo Islaam naceyb ah iyo stalking, inuu qof iska shaqaysanaya oo dabagal ku sameynayay oo dhibaato u geysanayay, harassment oo heerkeedu yahay midka labaad, stalking oo sidoo kale dabagal inuu qofkan ku sameeyey, inuu sidoo kale dhibaato u geystay qof iska ganacsanayay, in sidoo kale stalking employment, qof shaqadiisa joogay inuu dhibaateeyey. Waxyaabahaasi oo afartaasi dambi oo kala duwan ayaa lagu soo oogay. Waxaana sidoo kale lagu sii daayay damaanad kadib markii uu yiri wax dembiya ma lihi. Marka waa arrin la yaabla ayay noqotay oo warbaahintu ay maalmahan si aada ay u hadalhayeen arrintaasi. Marka dadka Muslimiinta ama Soomaalida ka digtoonaada dhibaatooyinka ama Islaam naceybka aad ayuu usoo kordhayay labadii bilood ee u dambeysay, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen maamulka magaalada New York, guddoomiyaha iyo duqa magaaladaba iyo booliskuba, inaan wax Islaam naceyb ama diin naceyb la xiriira aan loo dul qaadan karin, qofkii lagu helana sharciga lala tiigsan doono. Iyadoo sidoo kalena maanta aan ognahay Xamaas Israa'iil inay maxaabiis isi weydaarsadeen. Ilaa iyo 13 Israa'iiliyiin oo caruur iyo haween ayay Xamaas soo daayeen. Waxayna sidoo kale sheegeen 25 qof oo u dhalatay wadanka Thailand oo iyagu beeraha Israa'iil ka shaqeynaya maalintii 7dii Oktoobarna Xamaas ay soo qabteen in iyaguna ay sii dayn doonaan, maadaama arrintan aysan ka mid ahayn. Dhinaca Israa'iilna 150 haween iyo caruura ayay soo daynaysaa sidoo kale, sida heshiiska dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay ay ka mid ahayd shalana lagu dhawaaqay. Sidoo kalena wadanka Holland waxaa arkayay nin dhinaca midig fog ah oo Islaamka nacab ayaa isagana ra-iisul wasaare loo doortay, iyadoo aan ognahay wadanka Argentina sidoo kale nin loo malaynaba inuu waala yahay oo Javier Milei la yidhaahdo in isagana madaxweyne loo doortay. Marka Trumpna waan ognahay inuu Islaamka necab yahay, haddana laga yaaba inuu madaxtinimada Maraykanka ku guuleysto, dadka ugu cadcad yahay. Marka dadka Islaamka nacab ayaa hadda madaxdii wadamada caalamka qaarkoodba loo dhiibaya. Marka xaaladdu ma wanaagsana. Dadka Muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha lays ilaaliyo, dhibaatadu aad ayay muddooyinkii u dambeeyey soo kordhaysa. Aad iyo aad u mahadsan